Habeennimo caawa waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa caawa si daran u gubtay una duqaysay waqooyiga Israa'iil. Muuqaalo iyo warbixinno argagaxle ayaa ka imanaya waqooyiga. Waxaa lagu waramayaa caawa fiidkii hore oo keliya 20 gantaal in ay Xisbullah ku dhufatay waqooyiga Israa'iil. Macluumaad arrintaa ku saabsan weeraradii u dambeeyey Iiraan iyo Xisbullah ay ku garaacayaan Israa'iil ayaanu isla eegi doonaa, iyo qaybo badan oo gudaha Israa'iil ka mid oo ay caawa xaaladdu ku adag tahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah markii ugu horeysay waqti dheer kadib dal ka mida dalalka Khaliijka ayaa kaalmo raashiina loo wadaa, sida Qaza oo kale. Haddaad arki jirtay Qaza raashiin saf baabuur dhaadheer oo saf ku jiro oo Qaza loo wado, hadda waxaan ku hayaa warbaahinta caalamka, TV-yada Sky News, BBC, CNN, kuwo kale oo warbixin ka diyaarinaya dal ka mida dalalka adduunka ugu qanisanaa Khaliijka, Kuwait, ayaa caawa raashin deg dega loo wadaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doonayana waxaa ka mid ah Professor Sayid Maxamed Barandi, ninka aadka looga dambeeya arrimaha siyaasadda iyo falanqaynteeda, ahna qabiir dhanka militariga oo reer Iiraana kuna sugan dalka Iiraan magaalada Tehraan, ayaa caawa wuxuu ka hadlay dilkii la sheegay in loo geystay Cali Larjani iyo mid ka mid a taliyaashii ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Qodobka dambena waxaad ugu tegi doontaa madaxweynaha dalka Poland Donald Tusk oo ku biiray madaxdii diiday hadalkii Donald Trump. Caawa waxa ay u dagaalamaysaa sida inaad mooddo caawa dagaalka idinkugu dambaysa in la leeyahay oo kale. Warbaahinta caalamka caawa waxa ay gudbinaysaa dab ka shidan qaybo badan oo ka mida waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Xayfa. Waxaa lagu tilmaamay in Xisbullah caawa gantaaladii ugu badnaa iyo daroonadii inay ka howlgelisay waqooyiga Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa in deegaano badan iyo suuqyo badan, daaro badan oo ku yaala waqooyiga in ay gubteen. Waxaa lagu waramayaa waxaa la kalagelin la'yahay waqooyiga inay maalin tahay, inay haween tahay, taas oo ay sabab u tahay bay leeyihiin warbixinada ka imaanaya xagga gantaalada Xisbullah. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Israa'iil waxaa lagu waramayaa caawa cluster bamkii Iiraan si carale inay ugu garaacaysa gudaha Israa'iil. Iiraaniyiinta, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa caawa in ay weeraradii tii ugu dheereed uguna badnayd waqtigii ugu dheera caawa inay duqayn ku socota Israa'iil ayay wararka tilmaamayaan. Waxaa la arkayay gawaari iyo xaafado ku yaala gudaha magaalada Talaabiib oo caawa gubanaya mar kale, iyadoo goobaha caawa sidoo kale ay beegsadeen ciidamada Iiraaniyiintu ay ka mid tahay Jerusalem, gaar ahaan dhanka bari. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay gaareen magaalooyinka, gaar ahaan magaalada dalxiiska Eilat, oo iyadu ka mid noqotay tan intii uu bilowday dagaalka 28-kii bishii labaad goobaha sida weyn ay u beegsanayaan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dagaalka oo galay wiigiisii saddexaad ayay Iiraan waxa ay Israa'iil u geysatay burbur dhaqaale oo aada u badan. Maraykanka ayaa dhankiisa lagu waramayaa in ciidamadiisa iyo safaaradihiisa ay hadda halis ku jiraan. Waxaa caawa mar kale lagu waramayaa in duqaymo ay gaareen qaybo ka tirsan Ciraaq, Kuwait iyo sidoo kale Cumaan. Weerarada ayaa is soo taraya, iyadoo Iiraaniyiintuna ay sheegeen inay beegsanayaan dhammaan danaha Maraykanka uu ka leeyahay gobolka. Mar kale Iiraan waxa ay ku celisay dal walba oo doonaya Iiraan inay kala badbaadaan waa in ay kala madax banaanaadaan isaga iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Waxay ciidamada kacaanka, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan mar kale ay ku celiyeen cid walba oo garab u ah Israa'iil iyo Maraykanka inay tahay cadowga Iiraaniyiinta. Iiraan ayaa sheegtay in hubka ay hadda isticmaalayso ay tahay kuwii ugu casirsanaa, ayna hadda albaabada u fureen. Waxa ayna sheegeen Iiraaniyiintu inay diyaar u yihiin dagaal 10 sano qaadanayo. Si kastaba ha noqotee, gudaha Israa'iil wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in kumanaan kun oo dadka Israa'iiliyiinta isbuucii saddexaad ay seexanayaan dhulka hoostiisa. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca Tehraan ayaa iyana lagu soo waramayaa qaybo badan oo guud ahaan dalka Iiraan ka mid ah in maanta laga soo saarayay dad Iiraaniyiina guryo burburay hoostiisa ama hoostooda, kadib duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira uga fuliyeen saaka aroortii ilaa iyo galabta qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka dalka Iiraan. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Caawa waxaan kula wadaagayaa, haddaad awal arki jirtay dalalka Khaliijka oo sadaqo geynaya dalal Afrikaana ama Qaza oo loo arula geynaya raashiin oo laleeyahay marinka Rafax.
Ha loo furo. Dalalka Khaliijka ay leeyihiin, annaga 2 tan oon bixinay, 2 milyan baan ku caawinay Qaza, 100 milyan baan siinay, 50 baan siinay. Weliba Imaaraadka oo kale waxaa cajiib ah, waxay dhaheen dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan intuusan bilaaban ka hor 3.6 bilyan ayaan siinay, buu dhahay wasiirka arrimaha dibadda, ninkii ahaan jiray Imaaraadka, haddana ka tirsan madaxda sare ee Imaaraadka. Waxa uu yidhi ninkaasi hadal cajiiba markii uu ka qayb galayay Board of Peace, wuxuu ugu yeeray Trump oo hadda burburay, ilaan wadamo badan baa ka baxay, Indonesia ka mid a. Indonesia madaxweyneed wuxuu dhaha waan ka baxay Board of Peace. Dalal badan baa diiday inay qayb ka noqdaan dagaalka Iiraan kadib ciidamadii loo waday Qaza waa meesha ku burbureen. Trump wuxuu u baahan inuu dib u abaabulo. Marka wuxuu yidhi ninkaas 3.6 bilyan ayaan reer Qaza siiyey kulaha, weliba Israa'iila usoo mariyuu ku leeyahy. Macnaha ninkii ku dilaya haddaan ku dhaho ka waran, mindidii aad ama wixii aad wax ku goosan lahayd, ku cun lahayd ayaan kugu dhiibaya, ninka adiga ku dili lahaa Israa'iil aa ugu dhiibi ku leeyahay. Caawa marka warbixintii ugu cajiibsanayd waxay ahayd warbixintii laga soo diray meel u dhow Hormuus, waxaana soo direen wariyaha BBC da Nick Robertson. Ninkan waa mid ka mid a reporter-yada ama wariyaasha warar ka soo dira goobaha dagaal kuwooda ugu magac dheer uu ka mid yahay. Caawa wuxuu ka soo hadlay meel Hormuus u dhow. Wuxuu leeyahay maadaama Hormuus ay xiran tahay, maraakiib ay geli kareen dalalka Khaliijka qaar badan oo ka mid a sida Kuwait, maraakiib raashiin u geeya malahan. Hawadii way xirantao, cirka waa la iska duqaynaya. Warbixintaad dhegeysan doontaa, meel ay maraan malahan buu dhahay. Hadda waxaa loo geeyuu ku leeyahay macnaha baabuur Sacuudiga, gawaari looriyaala la wadaa raashiina. Inkastoo dowladda Kuwait ay is adkaynaysa, weli aysan macluul iyo gaajo ku dhawaaqin, haddana dadka reer Kuwait buu leeyahay waryaha dhahay, warka ka imaanaya Kuwait wuxuu sheegayaa in raashinka Kuwait uu yaryahay, dadkuna ay baqayaan. Dadkuna waxay ku neeliyeen meel saxara ah oo fira cidlo ah, raashin la-aan ma joogi karaan. Raashin badan oo keeda iyo waxay cunaan waa inay helaan. Waxaa cajiiba caawa in Kuwait iyo Khaliijka raashin loo aruurinayo. Sacuudiga wuxuu muujinayaa walaalnimo, Kuwait wuxuu ka gaarsiinayaa raashin. Cirkii raashin uma soo marayo, hawadii xiran, dagaalaa socdo. Dhulkiina wax uma soo mari, badina wax uma soo mari karaanoo Hormus waa xiran tahay. Xaaladdu meel adag bay ku maray, ilaa maraakiibi dooma wax u keena malaha. Ila dhegeyso warbixinta Nick Robertson, CNN-ka.
These trucks here are the new lifeline bypassing the Straits of Hormuz. The Straits of Hormuz closed for oil getting out of the Gulf, closed for goods that would normally be coming in. And right now, these convoys coming out of Saudi Arabia, going into Kuwait, they're bringing in food, they're bringing in medical supplies, they're bringing in all the equipment that would normally get to Kuwait and other Gulf countries, normally get there by ship or by air. The Iranians have closed the Strait of Hormuz. The airspace is closed because of all the missile strikes that are going on. And if you come round here, you can get an idea of all the different products that are on their way into Kuwait. Now, officials there aren't talking about food shortages yet, but people in Kuwait tell us, look, we're a desert kingdom. We're in the desert. It's a desert country. And we need to import 90% of our food. So this lifeline here that the Saudis say is passing about 900 trucks a day, 9,000 trucks gone through from Saudi to Kuwait, they say, since the war began, is absolutely vital. And it gets more vital the longer the war goes on. It's part of the Gulf solidarity. These trucks here are driving in from Saudi Arabia from about 1,000 miles away, about 1,800 kilometers across the whole of the Arabian Peninsula, from Saudi's western coast, from the port city of Jeddah.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii waryaha CNN-ka uu ka soo dirayay meel u dhow Hormus, markaa aan idhaahday Sacuudiga, meel maaragtay xuduudda Sacuudiga, iyadoo loo waday raashinkaasi dalka Kuwait. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa warbixinta ku saabsan Professor Sayid Moxamed Marandi. Ninkan waa professor reer Iiraan oo aada loo ixtiraamo arrimaha dagaalada iyo xaaladda Iiraan. Ninkan waa nin geesiyo, nin naxa ma ah. Waxay wax ka weydiiyeen dilka Cali Larjani iyo saameynta Iiraan ay ku yeelan karto. Wuxuu si cajiib uga jawaabay oo uu sharxay in dadka la yidhaahdo Iiraaniyiinta iyo dadka reer Iiraan aysan ahayn dad qof iyo laba qof u xayiran ama meel u fadhiyo, sida warbixinta RT telefishinka Ruushka lagu sheegay ama waraysiga lala yeeshay oo aan idinla wadaagi doono. Waxa uu leeyahay Iiraan waa nidaam aan u fadhinin ama aan u dhutinaynin qof la dilay. Wuxuu yidhi taas annaga markii hore waxaan ogeyn, buu yidhi, tan oo kale inay dhacayso.
Oo waxaa la dilay biri hogaamiyahani Iiraan 45 daqiiq dagaalka markuu socdayba Cali Khamenei baa la dilay buu dhahay. Waxaan waan ogeyn buu dhahay. Qof kasta qofkii bedel lahaa Iiraan waa u diyaarsan yahay. Marka Iiraan ma ahan buu dhahay dal qof ku xiran, waa dowlad iyo dad iswata buu yidhi. Waa nidaam ay ka go-an tahay dhulkeeda iyo dadkeeda inay difaacato oo aysan cadowga iyo cid kale hoos fadhiisanin. Waxaad ila daawataa jawaabta uu bixiyey Professor Sayid Maxamed Marandi.
And the survival of the country and the Islamic Republic of Iran is not dependent on any individual. We already saw how they murdered Ayatollah Khamenei, and literally 45 minutes afterwards, Iran's retaliation began. And what Trump basically admitted hours ago, what you showed on your program, is Iran's power. And of course, the reason why Iran is striking these entities is because of the presence of U.S. bases and the fact that the United States is using their airspace and their territory openly to strike Iran. So when a neighboring country is hosting bases for a country that's at war with you, those countries cannot pretend that they're neutral. They're part of this conflict. But Iran has a, I think it's quite clear that Iran is performing very well on the battlefield, and we do see signs of desperation by Trump.
Kaasi waxa uu ahaa professorka reer Iiraan qeyb ka mid ah hadalkiisa, isagoo sharxayay waxa uu ugu yeeray in dadka reer Iiraan aysan ahayn dad cid ama qof gaara u dhutiya ama u xiran. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimigalo, barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa warka ku saabsan madaxweynaha dalka Poland Donald Tusk oo ka mid noqday madaxda reer Yurub, qeybna ka ah dalalka NATO, oo iska diiday codsigii Donald Trump ee ahaa in madaxda NATO iyo guud ahaan reer Yurub ay dagaalka kusoo biiraan si loo furo marinka Hormus, halkaas oo ay ciidamada Iiraan xireen kana xireen Maraykanka, Israa'iil iyo cid walba oo taageersan. Laakiin dalalka Yurub oo danahooda eeganayo dagaalkan uu arkay inuu yahay mid aan sharci ahayn ama munaasab aan ahayn, waqti saxna aan la qaadin, sheegayna in qaab kale oo dagaalkan lagu xalin kara ay jira ayaa diiday. Waxaana caawa kusoo biiray dadka sheegay in dalkooda aysan ka qayb qaadanayn dagaalkaas Donald Tusk, madaxweynaha dalka Poland, oo sheegay dalkiisu inuu aaminsan yahay in diblomaasiyadda laga hormariyo dagaalka. Tani waxa ay caddaynaysaa in Donald Trump uu keligiis banaan cidlaa fadhiyo, dunidii oo dhan ay ka hortimid, dagaalka Iiraanna uu noqday dagaal uu ku ceeboobay